Xisbiga Wadani Garxajis baa waday, xisbiga Kaahna Habar Jeclaa waday, Celafweyn ka keentay, xisbiga Kulmiyana waxa waday Habarawal. Hadduu ina Kaahin Habarawal kala soo cararo, de xisbigu waa mucaarad, wuxuu ku qasbanaanayaa si loo taageero dhaqaalaba u helo inuu dowladdii mucaarado. Marka ina Kaahin isagoo keligiiya shaksiya oo aan Habar Jeclana wadan, Garxajisna wadan, Habarawalna wadan, ma wuxuu la dagaalami karaa Habarawashii dowladdii? Eeg, faran badana ma Russia mise waa Soviet Unionkii? Waana daawa odayga keligiiya. Eeg, markaa mayuu la dagaalami? Ma Habar Jecladii kale u odhan doonaa Xirsi iyo Inaxaashi macna kuma fadhiyaane anigay raaca? Waa dagaal taasi gooniyo u baahan Habar Jecle dhexdiisa. Dagaal waa Habarawashi xisbiga kala soo cararoon taageersanayn. Dagaal waa Arabku madaxweyne ku-xigeenka u diiday. Dagaal waa Gadabursigu kala dagaalamay madaxweynaha. Dagaalna waa beeshii xisbiga lahayd uu kala soo cararay. Dagaalna waa kii dowladda, ila xisbigu waa xisbi mucaarad. Maxaafid hadduu noqdana keligii buu noqonaya, qol dhex fadhiya. Marka horta inuu xisbiba noqdo waa inuu ina Kaahin waaqaca u soo jeestaa. Xisbiga cidda quraatee loo haya waa Habarawal iyo Arabkii iyo Gadabursigii watay in loo celiyo uu ina Kaahin waaqica ku noqdo. Waa nin da'a oo aqoon-yahana oo esanama oo taariikh qarankan ku leh, inaanu ku maydhmin oo taariikhdiisu aanay halkaa ku baabi'in, ila isiciin buu ahaaye, uu ula noqdo beeshii xisbiga lahayd iyo saaxiibkiisii taariikhda dheer ay wada noolaayeen. Taasuu ku badbaadaya xisbiga Kulmiye. Dowladduna, ninka xisbi qaran burburiya waa nin Somaliland burburinaya. Dowladduna inay faraha kala baxdo arrimaha axsaabta, waayo qarankan dastuurkiisaa dhigaya in laba xisbi qaran mucaarid noqdaan. In markaa ciidan loo kala diro oo dad taageerayaashii xisbigii ciidan lagu kala hayo oo guuto lagu kala hayo oo bilays iyo wasaarad amuuraha gudaha lagu kala hayo, dee iyana waa ceeb. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu riyadan uu ku jiro, Somaliland baan dhisaya iyo nin dimuqraadiyaana iyo diblomaasi baan iyo xisbiyadii qarankan baabiinaya, dee Somaliland qof kasta uu ku garanaya halkaad ku wado god weeye. Ninka xisbiyada qaranka baabiiyaana waa dictator, dalkiina baabiiyey, dimuqraadiyaddiina baabiiyey, dastuurkiina ku gafay oo qalad lama ilaabaana taariikhda ka galay. Waa lala tartami karaa, waa la dacaayadayn karaa, laakiin inaad xididada u siibto xisaabtii qaranka, qarankii baad xididada u siibtay, berrina maxkamaddii baad baabiinaysaa iyo golayaashii. Waa xisaabta qaranku waa rukunada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagantay. Marka talada Kulmiye waa taa. Dalweynta Habar Walla waxaa leeyahay ka hadhina xisbigii Kulmiye, taasuu ku badbaadaya. Markuu badbaadana inaan ku biirayno iyo inaanaan ku biirayn, dee waxay taladay taasi ku tusaysaa ka hayo Kulmiye kaanu gelayna hadhow. Su-aal kale.
Eeda, laba su-aalood baan ku weydiinaya anigu. Labada su-aalood ta hore waxa weeye, labada xusbi ee maanta jira, xusbi horta waxay wada ahaan jireen Kulmiye maca Maxamed ra-iisul wasaare Kulmiye ka ahaan jiray. Dee haddana yeelkeeda waa lagu khasbanya xusbiyada soo socda un weeye. Labada xusbigaasu ama Kulmiye ha noqdo ama ha noqdo Maxamuud oo ka jooga, 4 iyo 15 sannadood bay joogeen. Dee waxay qabanayaanay deegaanada Garxajis ka qabanayaan horey uga qaban lahaayeen. Maxaa garantiina oo maanta aad inooga haysaa haddaynu ku kacno madaxweynaha maanta joogo, maxaan ku idhahdaa, ee la yidhaahdo dee ridayba, maxaa inoo qabanayaan oo garantiina? Ilaan berri waa la noolaane, aad inooga haysaa? Ilaa awalba waa joogeenoo xusbiyadan waa soo jireenoo deegaanada Garxajis way ka aradnaayeen. Taasi waa su-aalado. Ta labaadna waxa weeye, horta madaxweynaha maanta joogaa 9 bilood buu joogay. Xilli la yidhaahdo dee ma garanaysaa wuxuu dhibaato ku hayaa ama beesha Habar Jeclo ama beesha Habar Awalna anigu ma arkaydo. Marka miyaanay eedda taasina noqonahayninun ina beelihii dee awalba jeegaanta ahaan jiray, ama Habar Jeclo ama Habar Awal ha ahaatee, marka la yidhaha wuu idin baabiinayaa la yidhaahdo, inay mucaaradad horle iyo ku kacayuun tahay? Taasina eedda miyaanay noqonaynin? Waan ka baxay.
Koowaad baan horta ka jawaabaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaad garantiin inooga haysaa? Wuxuu yidhi xaashaan libinka xisbiya xumihii waayayaab. 20 balli ayaa deegaanada Garxajis Muuse Bixi ka qabtay. Siiraanyana waddada Salaxley marka 5 kilomitir aanu dhisno 10 buu ku daraayay fadhiyey, ilaa dadka been lagama sheegay. Si wadadan Ceerigaaba aynu ku tegaynana xisbiga Kulmiyaa dhisay, ee inagoo Garxajisa maynaan dhisan. Labadii nin ee kala dambeeyey ayuu nina qayb gaadhsiiyey, nina qaybtii kale ku daray oo Muuse Bixi Cabdiya. Magaalada Ceerigaaba inaan waddo maanta aad marto ina Biixi Cabdi baa laga keenaa, oo maaha waxaynu dafirayno. Wadadaa Berbere quruxda badan leh dee Garxajis bayno, Berberiya Burcaba waynu tagnaa, deegaankana waynu ka tirsanay, Togdheer iyo Saaxil. Taana Muuse Biixi Cabdi iyo Siiraanya isugu tegey.
Haddaad Wajaale ka ganacsanayso, cid walba waa ka ganacsatay, ganacsatadeennibaa u badana joogtee. Iyadana waddada aad marayso waxaa keenay dee Muuse Biixi Cabdi Axmed Siiraanyo. Balliga Dhimbiriyaale iyo balliga Oodweyne iyo adigu waa 20 balli markaan isu geeyo deegaanada Garxajisintu Muuse Bixi ka qabta. Horta nin kale markuu yimaado waxba noo qaban maayo, waa ceeb. Ina Xaashib ahaa ninkii runwayga iyo Axmed Siilaanyo diyaaradaha dhisay. 1954 baa ugu dambeeyay airportka magaalada Hargeysa in la hagaajiyo oo la dhiso, laakiin runwayga ina Xaashi baa dhisay. Wasaaradda duulistii hawada airportka ku taalla quruxda badan lee Garxajis bartankiisa halka ka soo jeeda ina Xaashi baa dhisay. Horta nimaan inaga ahayn waxba inooma qabanaya, halkaa iga dhig. Eeg, ma in la kala badsado, reerahooda loo badiyo. Haddaba ina Ciro ayaa soo hadhay. Sanad markuu joogay dee dadku waxay qabteen waad garanaysaa, iyo halkay caleema saareen ay dhagaxaanta u dhigeen. Madaxweyne wadadiisa Laxleyna qorshe kuguma hayo, Oodweynana qorshe kuguma hayo, Tabcana qorshe kuguma hayo. Qorshihii uu la yimina waxay weeyaan cagaf in la soo iibiyo, gooda yar loo geeyo. Sanad hadduu joogo, sanadkii aan arko 27-kii xildhibaan in Xasan Ogaal number one uu noqday, Garxajiskaad wax la daydaysaa maxay tahay? Dadku ma Cali Abakor baa haddii la samrayo iyo haddii la sugayo? Qofka samraya ee sugaya saaka waa Cali Abakor. Guruuja mee mashaariicdiyaa qaatay? Miyaana kuwanay qaadan? Ciyaalkii shaqadii Garxajise laga soo eriyey miyaan lagu bedelin? Kuwii Siciid Sulub iyo kuwii Toorne iyo kuwii Shukri iyo kuwii Dabagale miyaan lagu bedelin kuwa kale? Ciyaalka xildhibaanada miyaanu isaga u mudnayn? Buurta miyaanu Cabdillahi Colijoog u mudnayn? Miyayna farda wade iyo kii kale? Marka haddaad leedahay Garxajis ha u samraan, horta waxqabadkii iyo mashaariicdii iyo ganacsigii sideedda inana Cali Abakor ee dhaqaalaha Somaliland saaka gacanta ku haya waa cayladiisa. Hadday samrayaan inta u dhimanaya kale u qabanayana cidda sugaysaa dee waa Cali Abakor. Marka haddaad leedahay Garxajis baa sugaya, 27-ka xildhibaan maanta loo xaq sooro. 10 bilood baynu soo dhaafnay. 10 bilood maxaa Xasan Ogaalo qudhaata madaxtooyada keligii dhigay? Maxaa cayladiisa diyaaradda saaray? Maxaa go'da weyn cagaf loogu iibiyey? Good yar idiiga soo cabanaysa, guddoomiyihii telefoon hadda u dir, waxaa tiraa ma laguu keenay cagaftii Farax Maxamed? Marka dadka u samraya waa dadkii sanadka wax loo qabtay. Marka haddaad leedahay sanadkii wixii la qabtay way yartay ee inta hadhay baa la qabanaya, inta hadhayna Cali Abakarun baa sugaya. Wuxuu nimaan quusahay naftiisaa quusa. Marka Garxajis waxa u quusteenay maca London iyo meel walba u dareerayaan. Qabyaalada qaawan ee reerka lagula kacay baa la arkaya. Madaxweynuhuna hadduu sanad wax qabanayo, dee ciddii wuxuu qabanaya waa taa muuqatee la arkay. Laakiin Ood Weyne way bannaantay, Tabci way bannaantay, Ceergaabo waa zero, Salaxley waa zero, lama qadaynin, waa ka iska soo cararay. Wadada qorshe kamuu sheegin, biyaha qadhaaraysa Lexda cabaysa qorshe kamuu sheegin, Ood Weyne biyalaanteeda qorshe kama sheegin, wadooyinka qorshe kama sheegin. Dhalinyaro Garxajis oo la qoray ma arkaysid, ciidan Garxajis oo darajo la siiyey ma jirto. Walaalkiiyo quraata ayaa Kirishboy laa gaashaan la noqday Cabdi Gaabuusha. Nuuradiinkii yar ayuu dhalayna taawarkaa la geeyey. Saddexdii kamarada laga soo qaaday caayiladaa lagu bedelay. Namada diyaaradda sii saarani waa caayiladii. Cidda sugaysaa waayo Garxajis waa quus, kaan quusanina naftiisaa quusa. Marka wadada 4ta saneed dambana de waa Cali Abakor wax lasoo wadaba.
Ku xigaa.
Su-aal kale.
Way.
Ku xigaa.
Way, waa si dalmar oxiday kani ji da tigis hadduu joogo, ji horta ji ma joogaa, ji ma jooga manaya, ji baafin, ji iyo Kurlibax way waxaan manaya, Kurlibax waa hadlay. Ninka la yidhaahdo
Dadkana commentka u fura, dadkana commentka u fura.
Commentiga, ha, commentiga furaynaa, boqolka buuxinayo, boqolka la buuxiyo. Tufaaxi maxaa tihi? Su'aal kale ku dhimi.
Anaa su-aal weydiinaya.
Su'aal kale oo dhiman.
Mr.
Sug, sug.
Kaabso.
Garyaqaan ogsinaya, ogsinaya.
Mise ma weydiiyey anigu haddaba?
War dee su'aal baa Liibaan.
Waa lagu siinaya inaad Mukhtaar sug, gabadha su'aal baa hadhe siida, gabadha keliya meesha joogto aan ku ixtiraamno siida.
Ama wuu ilaaway Liibaan, wuu ilaaway. Laba su-aalood baa haydo, mid wuu ka jawaabay. Ta kale eedo maaragtay isagoo 9 bilood joogay la leeyahay Habar Jeclo wuu idin baabiye, Habar Awalo wuu idin baabiinaya, miyaanay noqonaynin Isaaq lagu dirayo ku kacay? Miyaanay taasi u ekaanayn eedo? Taasaan ku weydiiyey.
Eedda horta ku diris maaha. Anigu shabaystana mihi, Muusena mihi, Habar Walla mihi, Habar Jeclana mihi, ku kacayna maan odhan. Iyagoo garoon ku shirayuu u diiday. Innagu waxaynu ku shirnay Mustafa Xayaat hudheelkiisa 7 sano bilaasha, 322 shir baan ka tiriyo Garxajisaysan oo Maroodi Jeex wen iyo Maroodi Jeextu iyo Gacan Libaaxa. Madaxweynaha miyaynu ku dirnay mise isagaa weeraray oo yidhi hudheel Mansoor madaafiic ma sito, hub lama sitaan? Muuse Bixi kuma gurin, Sabaysta kuma gurin. Madaxweynuhu isagaa ciidan u diray inay shiraan oo warqad ka baangareeyey hudheel inay fadhiistaan. Muuse Bixiyo inala cadow wuxuu yidhi abtiyaashay waa shafka Isaaq, inagamuu baangarayn. 322 Maroodi Jeex wan iyo Maroodi Jeextu iyo Gacan Libaax inagamuu baangaraynin. Madaxweynaha miyaynu ku dirnay mise isagaa isku diraya oo xisbigii Kulmiyana isku diray, beeshii Habar Walna ciidan u dalbay? Isagaa Omar tuu ku sheegay cashuur raadis dayday ciyaalkii dekada fadhiyey u diray. Madaxweynaha saraakiishii Habar Jecloo xidhan inuu Garowe ka dejiyo saraakiishii Hartiyeed ee isku dagaalka laga qabtay, ma innagaa ku dirnay Habar Jecloo nidhi mudaharaada?
Waa kuwii xanaaqaye. Talada madaxweynuhu iyadaa isqowracaysa, cidina kuma dirayso. Liibaan Sabaystana maaha, Muusena maaha, Cabdiraxmaanka ciidanka u dirayna maaha. Markaa Isaaq inay la colloobaan, taladiisay kula colloobeen, mana rabaan. Markaa dee Liibaan baa ku diray maaha, inaguna odhan mayno weeraraya daayo toona.